Halkan waa telefishinka RTN, stuudiyaha ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan ahay Hanad Cali Guuleed. Qodobada ugu doorka roon: Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jabuuti ayaa maanta tegey xarunta Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halkaas oo khudbad dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey. Shir looga hadlayo isbeddelka ku imaan doona howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ayaa ka furmaya waddanka Ivory Coast. Dagaal geesay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawacana maanta waxa uu ka dhacay degmada Luuq ee gobolkaasi Gedo. Qodobada dibadda aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Ruushka oo tijaabiyey gantaal markaasi ka caraysiiyey waddamada reer galbeedka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee kulan wanaagsan, daawadayaal.